Qabiilkaaga noo sheeg.
Ya.
Qabiilkaaga noo sheeg. Ujeejeena oo Ciise Mudulooda ma tahay mise maahid?
Kacay.
Haddana Soomaalinimadaas ku taagnaaw. Adiga qabiilkaaga noo sheeg.
Ya.
Qabiilkaaga noo sheeg ee ku dhegaysanayo. Soomaalidu qabiil weeye. Ilaahayna wuxuu dhaha qabiil shucuubanaada ka dhignay, shucuuban qabaa'ilada ka dhignay. Waxaan kaa rabaa qabiilkaaga inaad u sheegto shacabka Soomaaliyeed. Wax badan baa isqarqarisay sitaa oo qabiilku ku cunaye.
Wallaahi adab cid igu qasabto ma lahay, qabiilkaaga sheegay. Ya.
Shacabka Soomaaliyeed qabiilkaa taa noo sheeg. Reer markay dhagax ka maqleen, reer markay dhagax ka maqleen, marka ma degna miya annaga?
Waa deganaha, qasab waaye, waa lisbaranaa, laakiin waqtigeed ma imaan, laakiin caadi waa, insha Allah waa sheegi doonaa.
Nin ujeejeena oo Ciise Mudulooda ma tahay mise maahid?
Yes, waa ahay, ha.
Maasha Allah, intaasaa lagaa rabaa, nin Ciise mataqaanaa Ciise Mudulooda inaad tahay. Waxaan aad uga naxay saakay markii Cabdullaahi Xaaji iyo Bashiir Xaaji ila hadleen oo la ii sheegay inaad isbitaal ku jirtay bishii lasoo dhaafo oo dhan isbitaal ku jirtay. Waxaan ku rajaynayaa inaa Ilaahay ku caafiyo.
Subxaan Allah, insha Allah.
Caafimaad taama Ilaahay ku siiyo oo fadhigaaga iyo sidaad kusoo laabato. Marka waxaan kuu sheegayaa caawa in caawa shamsi la qaadaayo ee Ilaahay kuma soo diiday. Ma ahan annagu inaad qof weligaana qof maad caayin, weligaana qabiil Soomaaliyeed maad caayin, weligaana qof maad dulmin. Nin adiguba dhibana ah oo victim oo lasoo dhaawacay oo lixaadiisa la tiraa taa, ma fahamta? Laakiin annaguna haweennimo keliya aysa ahayn, Soomaalinimo ayaa halkaa ku soo gaartay. Soomaalinimadana kugu tixgelinaynaa inaad dhiiqa gasho.
Qabiilnima daabo yani liguma kicin, Soomaalinima ligu kacay.
Haddana Soomaalinimadaas ku taagnaaw afar qof oo kaa masayrsan.
Ma ahanay still ya.
Maya, qofka qabiil buu ka dhashay dabcan. Adigana waa oga maanta inaad shaqo ku lahayn waxaa lagu riixayo. Annagana maanta xitaa anaga Hawiye ah, odayga Hawiyaha kuma dhahayo qabiil af qabiil meela soo fadhiiso, laakiin dadka waxaan u sheegayaa meelaha la taagan ninka Asad Xaajiyo ma ahan Hawiye, ma aha. Inaan aqaana aniga abtirsigiisa iyo aan saakoo dhan daba joogay, reerku ka dhashay, halkuu ka yimid asal ahaan aan xaqiijiyey. Bashiir Xaajiyu la hadlay, Cabdullaahi Xaajiyu la hadlay, ma fahamtay? Qofka nasabkiisa lagama saari karo. Qofka nasab weeye, waxa waa nasab, qabiilnimada waa nasab.
Ya, dhima sax.
Marka anaga Soomaalinimadiisay kuu ahayd kaama leexinayno, maadaama ciyaalka xaafadda aad tahay, maadaama aadan qof qabiil islaameed aadan nacbayn, maadaama aadan qabiil caayin. Arrinkaagaan baarayay adoo iga raalliya. Arrinkaaga markaan soo baara waxaa ii soo baxday, Asad Xaajiyow, inay jiraan rag dad YouTuber ah oo YouTubekaas xifaarteeda ka dhexeeyo oo kugu naxay oo ka naxay maanta viewga haysato iyo subscribe-ka haysato intaana inay tahay dhibka, sababtoo gabadhii waa la hadlay Suhuur, waxay tii weligay xitaa ima xumay ninka, dhibna iima geysan.
Wallahi gabadhaas darteed maa, gabadhaas waa dadka isku dhow, Malaysia ka mid nahay, saaxiibaan nahay. Canugeeda aan cunto u keeni jiray, yani waa isku fiicnaan, Ilaaha u naxariistay kodhe. Laakiin dadka Soomaalida ayaa waxay noqdeen markaan yani goobtaa ku caawinaysay soo duub, markaa la hadlaysay soo duub, qoraalada isku qorteen soo duub iyo cadeem iyo waxaasay noqdeen, ma fahantay? Sababtaas aan usoo jawaab waaye. Sababta uma qanayna yani dhibta lii geystay ama yani waa shamsi liigu qaada maahan, anigaa iska xanuunsan, aniga ina hawadaas ka maqnaado ma rabo, ma fahantay? Gabadhaas ku fiican nahay.
Daahiro, wareeggii labaad baa la gaadhay, Daahiro.
Alxamdulilah, yani qof abaal sheeganaya mi dadka badanaa caawiyey, qof sheeg sheegtana mi iyo horan ugu soconaa, laakiin sababta uma qanay problemkaas jira dartiis maahane. Anaa xanuunsan, insha Allah iisoo duceeya inta imaqleyso, ma fahanteen? Marka waxa waaye waan soo laaban doonaa, awood oo insha Allah aan kusoo laabtay.
Hadda caawa ka war xaaladda caafimaadka, caadi ma fadhiisan kartaa?
Wareedhe, wareedhe, Daahirow, may maqlaysaa?
Maanta Fadhiistay, alxamdulilah. Waan rajeynaa beritan inaan soo fadhiisto, xoogaa dhabarka wax iga gaaray. Marka insha Allah waan rajeynaa inaan ka kaco tartiib tartiib le waaye.
War Daahirow, may maqlaysaa? Waa la gaadhay, waa la gaadhay. War waa la gaadhay, waa la gaadhay. Ina mari, waa ta lee yeedhaya, anaa lee yeedhaya. Soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa.
Waa yahay, Asad Xaajiyow, hadhow baan is wareysanaynaa. Nin madaxweynaha dirta caawa tartamayo yaan u codaynaynaa.
Marka waa mahadsan tahay Asxaajiyo, waa kusoo wacaya marka madaxweynaha dirta ka dhamaana waan kusoo wacaya, aan fadhiisto, ma fahmi?
2 million, 2 million, 2 million.
Macaan, guulayso, guulayso, guulayso Cali Xaajiyo, soo wada qora. Haye.
Guulayso.
Ina mari, ina mari. Daahirow, soo xidh, soo xidh, u sheeg dadka.